Waxa ugu horreya waxa imtixaanka horta intaadan imanin ka hor waxaa lagaa filanayaa inaad baratay, inaad isdiyaariso, si joogta aad isu diyaariso. Inta badan dadka isku daya inay imtixaan galaan, markay galahayaan ay isdiyaariyaan, kuma guuleystaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad soo diyaariseen meel degan oo aad wax ku akhrisataan, inaad raadsataan inta tabartiinu tahay. Haddii guriga ayna suuragal ahayn, guri qaraabo tag. Haddayna suuragal ahayn, saaxiibkaa tag. Haddayna suuragal, xataa masjidka tag, geed hoos tag. Meesha kuugu munaasabsan inaad wax ku fahmayso inaad tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kale oon iyadana lagaga baahan yahay inaad haddii aad hesho asxaab wax baranhaya oo saaxiibada oo isla diyaarisaan wax, aad wax la akhrista iyaga oo aad su-aale isweydiisaan oo saa aad wax isula barataan. Midda afraad oo ugu dambeysa waxaa weeye, duruusta waxaa lagu bartaa oo la isugu diyaariyaa inaad soo koobto, oo markii aad cutub aragtaba nuxurkiisa aad soo koobto. Koobitaankaas wuxuu kaa caawinaya markaad akhrido inaad fahanto wanaagga iyo waxa nuxurka meesha ku jira aad la soo baxdo ayuu kaa caawinaya. Ugu dambeyn, inaadan waqti iskaga dhuminin waxyaabaha suuqa warwareegaya mararka qaarkood, sida qishka iyo waxyaaba la midka, waqti ha iskaga dhuminin. Imtixaanka intaadan gelin ka hor oo markaad maalintaas aad imaanayso habeenkaas, waxaa lagaga baahan yahay inaad agabkaaga waxaad u baahan tahay aad diyaariso intaadan seexanin. Ta kuugu darana waxaa weeye, subaxi waagi intuu kuu beriyo adoo waxba uusan diyaar ku ahayn inaad orodo kolba dhinacaad u cararto, dhibaatay kugu noqonaysa. Marka isdiyaari wixii aad u baahnayd, hadduu noqon lahaa qalin, hadduu noqon lahaa dhar, hadduu noqon lahaa kabo, hadduu noqon lahaa biyo, meeladoo ku og seexo. Ta kale, wax yar dulmar intaadan seexanin wixii aad soo gaabisay ama summarygii ama mulakhaskii aad soo qaadatay, wax yar dulmar oo intaadan seexanin si fiican u fiir, laakiin waxba isku daalinin inaad akhris dheer gasho. Si fiican u seexo, hurdada ka dhirag habeenkaas. Dad baa soo jeeda, way dhafraan, laakiin faa'iido badan kama gaaraan. Salaad subax markaad u kacdana, intaad ducaysato, tukato ka bacdi, waxaad isu ha ku laaban hurdada bax oo iskuulkaaga aad. Qodobka ugu dambeeya oo maalintaa inaad samayso lagaga baahan waxaa weeyaan, haddii meesha aad u socotay ay 10 daqiiqa qaadanaysay markaad si caadi u baxdo, ugu yaraan 30 daqiiqa gee. Waddadu inay xirantaa laga yaabaa, in mataqaanaa waxyaaba duruufo kala yimaadaan baa laga yaabaa. Marka ha dib dhicin oo imow waqti hore meesha lagaga baahan inaad timaado. Waxyaabaha lagu ogolyahay aan soo qaadato, afar arrin baan kuu sheegaya oo laga yaaba inay ku caawiyaan markaad inaad soo qaadato. Ugu horeysa waxaa weeye uniformkaaga ama dharkii ardayga looga baahnaa inaad soo xirato. Arrinkaas socodka markaad aad soconayso wuu kaa caawinaya. Haddii matalan jid la xidhay oo adigaad uniform qabto, wuu kaa caawinaya. Xarunta markaad soo galaysana wuu kaa caawinaya. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa aqoonsigaaga ama ID-gaaga ay wasaaraddu bixisay yaad soo qaadanaysaa. Taasina waxay kuu fududeynaysaa iyaduna inaad gasho oo lagu ogolaado xarunta. Mid saddexaad, xirmo qalama a soo qaado. Qofka imtixaanka ilaalinhayaa qalimo ma hayo, adigu inaad soo qaadato qalimadaada yaa lagaga baahan yahay. Hadduu mid kaa hadlaabo, inaad ku kaloo dheeraada aad haysato. Haddii ay suuragal ku tahay inaad soo qaadato biyo, soo qaadato xiran oo aad cabayso intaad meesha joogto. Imtixaanka gudihiisa intaad ku jirta marka, isku day inaad fasalka gasho ugu yaraan 15 daqiiqa ka hor imtixaanka intaan la gelin. Ugu yaraan 30 daqiiqa ka hor inaad xarunta timaado imtixaanka intuusan bilaabanin. Hubso inaadan wadanin wax qish u muuqda oo lagaga shakiyo, maxaa yeele waxaa dhici karta waqti inuu kaagaga dhumo adoo lagu baarbaaraya intaas oo dhib kaagaga yimaado arrintaas. Si degan u fadhiiso, qofna ha tilmaamin, maxaa yeele waxaa dhici karta inaad tiraahdo qof fadhiiso wax u sheeg is tiraahdo oo qofka imtixaanka ilaalinayay uu inaad qishaysa kuu maleeyo oo dhibka arrinta uu kaa soo gaaro. Aqoonsigaaga miiskaaga dhinaca midigta ka saar, sawirkana korka ha joogo, si qofka baaraya markuu yimaado meesha uusan waqti kaaga dhuminin, adigana uusan wax kuu weydiin. Marka sawirka kor u qaad, kor u jeedi, miiska dhinaca midigta ana iska saar. Buugga jawaabaha wax lagu qorahayaa waa midkan. Marka hubso macluumaadka ama xogta halkan ku taalla inaad si fiican u qorto: magacaaga, dugsigaaga, xarunta aad joogto, roll numberkaaga, fasalka aad joogto, maadada iyo taariikhda. Haddaad ka tagto, si kastaad wuxuu qorto lama garanayo waxaan dadkii qoray. Laakiin ha taabanin labadaa meelood ugu sarreysa ee koodh ku qoran yahay, meelaha adigu ma lihid. Inta ka hooseysa ayaad buuxinaysaa, far la akhrin karo oo muuqato oo wanaagsan baad ku buuxinaysaa, waadna dhammaystiraysaa insha Allahu tacaala. Intaas marka laga tago, jawaabaha laba arrimood baan yaan kaala hadlayaa. Waxaa weeye jawaabaha sahlan Dhammaystir. Waqti ha iskaga dhuminin jawaab adag oo laga yaabo kuwa aad garanaysa waqti inuu kaa dhaco. Marka kuwa kuu sahlan dhammaystir. Inta badanna jawaabta kugu soo dhacda marka ugu horeysa ayaa saxa, kadibna jawaabaha adag u gudub. Intaas waxaa weeye markaa imtixaanka timaado iyo waxyaabaha aad qaban lahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar markaa idinla wadaago waxyaabaha ka reeban qofka in meesha la yimaado. Waxyaabaha ka reeban waxaa ugu horeeya inaad la soo gasho xarunta, maaha kalaaska, maaha fasalka, xarunta inaad la soo gasho mobile, smartphone, saacad camera leh iyo waxyaabaha lamidka, computer inaad la soo gasho xarunta, inaad la soo gasho lama ogolo. U fiirso, ma aha fasalka, waa xarunta. Xarunta dhexdeeda haddii lagugu arko inaad la soo gashay, waxaa loo qaadanayaa inaad qish meesha ula timid. Qolka imtixaanka inaad la gasho buug iyadana lama ogola. Buug waad la soo geli kartaa xarunta, laakiin qolka imtixaanka lama geli kartid. In wax musuq u muuqda aad samayso, waxaa dhacday sanad hore qof qof kale imtixaan inuu u gala isku dayey, waxaa lagu qasbanaaday labadii qofba in la xiro yaa lagu qasbanaaday. Khasaaray keentay, ardaygii imtixaanka wuu waayey, dib uguma soo laabanin, qofkii u gelayeyna in la xiro ayay noqotay. Marka arrintaasi waxyaabaha lamidka ha isku dayin oo musuqa ah. Qish inaad ama qaadato adugu ama aad qof kala tusto warqadda, inaad kor u qaaddo, haddaad qof dhinacaaga jooga ama gadaashaada jooga aad tusto wixii aad qoraysay, isaga intaan la gaarin adiga ayaa imtixaankaaga la cancel garaynaya oo dhibkaa soo gaaraya. Marka taasna ha samaynin. Buuq iyo qaylo inaad qayb ka noqoto. Haddii meel rabsha ka dhacdo, tabartaada inta ka fogow oo ka carar. Maxaa yeelay qofka meesha imanhaya oo dadkan la xisaabtamaya hadhow kala garan mahaya yaa daawanayey iyo yaa buuqa samaynayay. Marka waxay kugu jirtaa dantu inaad dhinac uga istaagto oodan buuq iyo qaylo qayb ka noqonin. Haddii kale hadhow dhibaato kale ayaa kaa soo gaaraysa. Waxaa kaloo iyadana aan la ogoleyn waraaqaha imtixaanka aad ku qoraysa aad galaaska ula baxdo. Haddii galaaska aad kala baxdo jawaabtaada, fasalka aad kala baxdo, kulama soo laaban kartid, jawaabtaana la aqbali maayo. Marka inta aadan bixin jawaabaha kaga tag macalinka ilaalinhaya meesha. Inaad ka soo daahdo, arrinkaas si fiican u dhegeysta, inaad ka soo daahdo waqtiga imtixaanka 30 daqiiqa ka badan, 31 daqiiqa haddaad ku timaado, imtixaanka ma geli kartid. Marka la soco imtixaanka inaad ku gasho aad joogto fasalka 30 daqiiqo intuusan bilaabanin ka hor. Hal daqiiqa hadday ku darsanto, qofka ilaalinaya imtixaanku kuma ogolaan doono. Ugu dambeyn, in luuqad iyo anshax xun qofku uu ku qoro meesha waxa ku yaalla yaa iyadan yaan la ogolayn. Arrimaha qofkii la yimaado marka maxaa soo gaari kara? Saddex mid baa soo gaari karta. U fiirsa marka, hadhowto yaynan arrintu noqonin isku celcelin. Arrimaha aan soo sheegnay iyo kuwa lamidka ah qofkii ay ka dhacaan, saddex arrimood mid ayaa ku dhacaysa. Maadada markaa uu ku jiro in laga tirtiro oo eber loogu qoro waa suuragal. Kor in loo qaado labada maado maalinkaa uu galahayo laga tirtirana iyaduna waa suuragal. Imtixaanka dhan in laga reebana waa suuragal. Waxay ku xidhan tahay waxa uu sameeyey qofku, inta uu dhan yahay ayaa la fiirinaya. Marka markaad ugu yar tahay hal maado ayaa kaa tegeysa, markaad ugu daran tahayna imtixaanka o dhan ayaa lagaa reebayaa. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo oon kusoo khatimo hadalkayga laba kooxood. Ardayda ayaan rabaa dardaaran inaan siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, ducayso, dadaal, iskuna day inaad inta tabartaada waxba aadan la harin. Halan la soco, wixii aad qortay waa laguu sixi, si cadaaladana laguu sixi. Xusuusnow inaad ku tala gasho sidii xadiisulqudsigii ahaa: waxaagi waa camalkaagii bini Aadamow oo laguu soo ururiyey, faman wajada khayran falyaxmid illaaha calayh waman wajada gayra dalika falaa yulumanna ilaa nafsah. Waxa aad qortay shaki male waa laguu sixi, haddaad cabasho ka qabtana waa laguu fiirin oo la hubaa. Marka wax fiican meesha ku qor, in tabartaada ina dadaal. Waalidka waxaan rabaa inaan hal arrin aan iyagana aan xusuusiyo. Caruurta dadka imtixaan gelaysa ha la caawiyo, ha la dhiirigeliyo, ha lala dadaalo, inta tabartooda ana ha la siiya meel fiican oo ay wax ku akhristaan. Waxaa kaloo aan kula dadaalaya waalidka inay u duceeyaan caruurta maaragtay imtixaan gelaysa, iyo sidoo kale inay ka ilaaliyaan waxyaabaha buuqbuuqa iyo kala taliyaan qish baa jira iyo dad baa hadda durba usbuucan intaan soo dhaafnay waraaqo suuqa soo geliyay dhahaya imtixaankii baanu haynaa, oo dad inay lacag ka qaataan isku dayahayay.
Waxyaabaha noocaas oo kale carruurta kala taliya, yaan lacag lagaga dhicin. Imtixaanka ay qaybinayeen wuxuu ahaa imtixaankii 2018-ka, kaasina ma aha ka hadda meesha ku jira. Marka kala taliya carruurta, ka waaniya waxyaabahaas, kuna kaalmeeya inay si fiican u shaqaystaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryahayaa inuu idin guuleeyo guushan iyo guulo kaloo fara badan uu idin siiyo. Intaas ayaan idinkaga tahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.